Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoo su'aalaha ay weydiiyeen ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Cabdirashiid Bashiir.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay furay kalfadhiga 36aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta hortegay golaha shacabka si uu uga jawaabo su'aalo quseeya xaaladda guud ee dalka oo ay xildhibaanadu weydiiyeen. Kulanka golaha wakiilada Puntland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka mudane Siciid Xasan Shire ayna soo xaadireen 49 xildhibaan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa muddadii uu socday kulanku waxay madaxweynaha weydiiyeen su'aalo ay si weyn bulshada u hadalhaysay oo la xiriiray waxqabadka xukuumadda, mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, heshiisyada ay xukuumaddu gasho, la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoona madaxweynuhu uga jawaabay.
Mudane madaxweyne, hadda kahor waxaad noo sheegtay inaad tiri sanadkan 2015-ku waa sanadkii la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa xogta nagu soo gaaraysaa hantidhowrku inay konstitutionada qaybo ka mid ah dembiyaal ku heleen, dabadeedna ay geeyeen garsoorka, dabadeedna madaxtooyada dib looga soo celiyey oo sabab madaxtooyada ay leedahay dib loogu soo celiyey, looga soo celiyey goobtii la rabay. Iyadana waxaan rabnaa inaan ku weydiino.
Su'aashan ugu badan oo nagu timaada oo dalka ka jirta waxa weeye mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Maadaama aan dowlad nahay, dhaqaale xumuna ayan maanta jirin, waxyaabaha loo la'yahay shaqaalihii ciidamada iyo dadka shaqaalaha rayidka ah oo dowladda u shaqeeya.
Waxaa la yidhahdaa musuq maasuq iyo hanti dowladeed oo la dhacaahi waan ka hadlay, umana ogolaan kara anigu shaksiyan. Waxa anigu aanan iga suurtagelin in qof kale dembi uu leeyahay anigu aan qaato, isagu uu ku nabadgalaahay. Ama ha ahaadaan police ama ha ahaadaan ciidamada nabad sugidda iyo ka shaqeeya intelligence-ka ama ha noqdo daraawiish, ciidan hawl ku jira dalka u shaqeeya oon mushaar qaadan ma jiro. Hadday jiraan marka ciidamo kale ama aan noo tiro koobnayn ama yacni tiro koobkooda khalad ka jiro, de waajib waxa ah in la saxo.
Madaxweynuhu 2015-kii wuxuu u asteeyey, isagoo ah astaantii qaranka, isagoo madaxweynihii dalka, isagoo ah ilaaliyaha dastuurka, wuxuu u asteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Isla markaas, isla sanadkaas, dalka waxaa lagu warshadeeyey lacagtaas. Waa arrin dastuuriya in lacag la sameeyo. Lacag waa samaysan karnaa, laakiin waa inay martaa golayaasha dowladda, waa in shacabku og yahay waxa laga faa'iidayo, waa in cidda iska leh waa in la yaqaano. Annagoo ah xildhibaanadii ilaa hadda ma ogin cidda lacagta iska leh. Waxaan rabnaa haddaan madaxweynuhu samayn, cidda samaysay baan ka rabnaa.
Degmooyinka Puntland waxay u kala baxaan saddex darajo, A, B e C. Darajo walbana waxay leedahay tiro cayiman oo ah golaha deegaanka. Degmooyinka Puntlandna waxay hadda waxaa ka jira golayaal deegaan oo dhaafsiisan xeerkaas. Marka arrintaa iyada ah maxaa kala socotaa? Intaas waxaa ii dheer, mudane madaxweyne, oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, goorma la helayaa si dowladnimadeena rasmiga u taabagasho ururadii siyaasigaha iyo maxkamad dastuuriga?
Lacag sharci darra ah oo dowladda Puntland ay suubsatay ma jirto. Jawaabtu taas weeye. Dhanka kale, dowladda iyadaa u xilsaaran, mas'uulka ka ah arrimaha dhaqaalaha, waana waajib leeyahay dastuuri ay dowladdu leedahay weeye. Iyadaa u xilsaaran arrimaha dhaqaalaha iyo maamulkooda iyo in la helo adeeg, in la helo mushahaar, in la helo horumarin dhaqaale ee dalka. Waxaan filayaa tirooyinka qaarkood ee degmooyinka qaarkood isba suu ogyahay waxaa naga horreeya weeye xeerarka iyo siyaasadda markaas jirta iyo xalka markaas meelaha qaarkood laga raadinaya inaysan iswaafaqin baa dhici karta. Haddii ay tahay wax lagu saxeeyey, waxna lagu xalinayey oo xal loo arkay, de annagu waxaan ka qabi karnaa ma ay jirto runtii. Hallmarka amase waxaa laga dhexli doonaa dowladdan waxay noqon doontaa in January 19, 2019 waddankaani doorasho cod hal cod hal qofii inay ka dhacdo. Ballantaa waa sameynay, waqtina waa haysanaa, insha Allah waan rajeynaya sida u dhaqsiyaha badan in guddiga hawshiisu ay u soo gabagabowdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo soo xiray kulan maalmeedkii baarlamaanka ee maanta ayaa sheegay in muddada uu socdo kalfadhigani ay baarlamaanku haddii loo baahdo mar kale u yeeri doonaan madaxweynaha, golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowliga ah. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Garowe.